Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub oo aan uga hadli doono kiis isagana layaabkiisa wata oo ku dhacay nin lagu magacaabo Lars Mittank 8-dii Luulyo 2014-kii, oo ahaa dalxiiso Jarmal ah, da'diisuna ay ahayd 28 sano jir, ayaa lagu waayay meel u dhow garoonka diyaaradaha Varna ee magaalada Varna, wadanka Bulgaria. Qisadan layaabka leh ayaa ka dhacday wadanka Bulgaria oo dhaca Koonfur Bari Aasiya. Mittank wuxuu fasax u joogay goob dalxiis oo lagu magacaabo Golden Sands. Intii uu halkaas joogay, waxaa la sheegay inuu ku lug yeeshay dagaal. Kadib dhacdadaas, waxaa lagula taliyay inuu saaxiibadiis dib u soo raacin markii ay ku soo noqonayeen wadanka Jarmalka sabab la xiriirta xaaladiisa caafimaad. Isagoo kaligiis ku haray Bulgaria, waxaa la diiwaan geliyay inuu muujinayay dhaqan aan caadi ahayn. Wuxuu wacay hooyadiis isagoo u sheegaya in dad ay isku dayayaan inay dilaan. Hadalladiisa waxay muujiyeen cabsi iyo shaki weyn. Subaxii la filayay inuu dib ugu laabto dalkiisa, Mittank wuxuu tegay dhakhtar fadhiista gudaha garoonka diyaaradaha Varna si loo qiimeeyo xaaladiisa caafimaad. Si lama filaan ah, muuqaal ay duubeen kaamiradaha amniga ayaa muujiyay isagoo si degdeg ah uga sii baxaya hoolka rakaabka ee garoonka, kadibna uu ordaya dhanka kayn u dhow garoonka. Tan iyo waqtigaas lama arag mana jirto xog la xaqiijiyay oo ku saabsan halka uu ku dambeeyay Mittank. Faafitaanka ballaaran ee muuqaalka garoonka ayaa sababay in lagu naanayso qofka maqan ee ugu caansan YouTube-ka. Haddaba muuqaalkan ayaan uga hadli doonaa xogo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan meesha uu ku dambeeyay Lars Mittank iyo wixii ku dhacay. Lars Joachim Mittank wuxuu dhashay 9-kii Febraayo 1986-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Berlin ee caasimadda waddanka Jarmalka. Wuxuu ku koray magaalo lagu magacaabo Itzehoe oo ka tirsan gobolka Schleswig-Holstein, halkaas uu ku noolaa inta badan noloshiisa. Wuxuu ka shaqayn jiray warshad koronto, wuxuuna lahaa saaxiibo iyo gabar uu saaxiib lahaa. Wuxuu si joogto ah u booqan jiray waalidkiis. Kadib markii aabihiis uu ku dhacay stroke, Lars wuxuu inta badan caawin jiray waalidkiisa marka uu shaqada ka soo rabaxo. Dadka yaqaana waxay ku tilmaameen inuu ahaa qof caadi ah oo ku nool nolol degan. Haddii aan u imaano sida ay wax u dhaceen, 30-kii Juun 2014-kii, Lars Mittank iyo shan ka mid ah saaxiibadiis waxay u safreen magaalo lagu magacaabo Varna ee ka mid ah waddanka Bulgaria. Tani waxay ahayd safarkii ugu horreeyay uu ka baxo waddankiisa Jarmalka, waxayna intii lagu jiray fasaxa joogeen beer lagu magacaabo Golden Sands oo ah goob dalxiis oo ku taalo xeebta, wax yarna ka baxsan magaalada Varna. Mid ka mid ah saaxiibadiis oo lagu magacaabo Paul Rahman ayaa 2016-kii ka sheegay telefishin Jarmal ah isagoo yidhi: "Isbuucaas si degdeg ah ayuu u dhammaaday. Xeebta ayaan ku nasanay, barkadda ayaan ku dabaalanay, kubad ayaan ciyaarnay, naadiyadana waan booqanay. Larsna wuxuu ahaa mid deggan oo faraxsan." Saaxiib kale oo lagu magacaabo Tim ayaa isagana sheegay in Mittank uusan cunto badan cuni jirin, mar walbana qaadan jiray maraq yar iyo khudaar yar. Ilaa dhammaadkii safarka, saaxiibadiis ma aysan arkin dabeecad kale oo cusub. 6-da Luulyo 2014-kii, maalintii ka horreysay soo laabashadooda, Mittank iyo saaxiibadiis waxay joogeen baar lagu cabo khamriga iyo cabitaano kale oo ku yaala magaalada, halkaas uu kula murmay qaar ka mid ah muwaadiniin ayagana Jarmal ah arrin la xiriirtay kubadda cagta. Mittank wuxuu taageero u ahaa koox lagu magacaabo SV Werder Bremen, halka kuwii kale ay taageerayeen koox kale oo lagu magacaabo FC Bayern Munich. Kadib markii kuwii la murmay ay ka baxeen baarka, Mittank wuxuu ka tegay saaxiibadiis isagoo aaday bannaanka baarka, wuxuuna ka maqnaa habeenka intiisa kale oo dhan. Subaxdii xigtay ayuu ku soo laabtay goobta dalxiiska, wuxuuna u sheegay saaxiibadiis in afar nin oo ay kireysteen kooxdii baarka joogtay ay garaaceen. Dagaalkaas wuxuu sababay inuu daanka ka dhaawacmo iyo in xuubka dhegta uu dilaaco. Wuxuu la kulmay dhakhtar, kaas oo kula taliyay inuusan safrin sabab la xiriirta dhaawaciisa, wuxuuna u qoray antibiyootik la yiraahdo Cefprozil oo 500 oo miligram ah. Saaxiibadiis waxay doonayeen inay la joogaan, balse Mittank wuxuu ku adkaystay inuu kaligiis ismaareyn karo, wuxuuna kula taliyay saaxiibadiis inay ku noqdaan Jarmalka sida qorshuhu ahaa 7-da Luulyo. Saaxiibadiisna waxay qaateen go'aanka oo way sameeyeen, way iska laabteen. Mittank wuxuu ka baxay hoteelkiisa dalxiiska isla waqtigaas ay saaxiibadiis baxayeen, wuxuuna hal habeen degay hotel kale oo ku yaala Varna oo ah hotel jaban oo ku dhow garoonka diyaaradaha. Si kastaba, maalin kadib markii saaxiibadiis baxeen, dabeecadiisu way isbedeshay. Isagoo hoteelka jooga, wuxuu hooyadiis Sandra Mittank ku wacay cod hoose, isagoo leh: "Dad ayaa doonaya inay i dilaan ama i dhacaan." Wuxuuna ka codsaday inay xayirto kaararkiisa lacagta ee bangiga. Kaamiradaha hoteelka ayaa duubay isagoo marba dhinac u socda qolalka, daaqadahana fiirinaya, xitaa mar ku dhuumanaya wiishka. 7 saac habeenimo ayuu ka baxay hoteelka, saacad kadibna wuu kusoo laabtay. Lama oga waxa uu sameeyey muddadaas. Subaxdii mar kale ayuu hooyadiis wacay, isagoo leh: "Dadkii i daba socday way igu soo dhowaanayaan."
8 Luulyo 2014-kii, maalintii uu rajeynayay in uu ku laabto Jarmalka, ayaa markii ugu dambeysay lagu arkay garoonka diyaaradaha Varna. Wuxuu fariin u diray hooyadiis isagoo u sheegaya in garoonku uu soo gaaray, wuxuuna la kulmay dhakhtarka garoonka oo lagu magacaabo Costa Kostov, oo markii dambe ku tilmaamay xaaladiisa mid kacsan oo aan degnayn. Dhakhtarku wuxuu u sheegay in diyaaraddu uu raaci karo. Si kastaba, Mitanku ma uusan ka bixin xafiiska, wuxuuna muujiyay shaki ku aadan daawada uu qaadanayay. Isla waqtigaas, shaqaale dhisme ayaa soo galay xafiiska oo garoonka waxaa ku socday dayactir. Sida uu sheegay dhakhtarku, Mitanku wuu naxay, wuxuuna ku qayliyay, "Ma doonayo inaan halkan ku dhinto, waa inaan baxaa." Wuxuuna ka baxay xafiiska isagoo ka tegay dhammaan alaabtiisa sida boorsadiisa, taleefankiisa, baasaboorka iyo boorsadii lacagta uu ku watay. Kaamaradaha ammaanka ayaa qabtay isagoo kasii baxaya howlka rakaabka ee garoonka. Marka uu banaanka gaaray, muuqaalka ayaa muujinaya isagoo si degdeg ah u ordaya, isagoo ka boodaya derbiga siina dhex galaya dhul caws leh, kadibna aadaya dhanka kayn u dhow ilaa uu ka fogaaday kaamarada. Taasi waa meeshii ugu dambeysay ee si rasmi ah loogu arkay, tan iyo markaas lama arag. Haddii aan u imaano baaritaanadii iyo dabagalkii la sameeyey, khubarada iyo qoyska Mitanka ma aysan isku raacin sabab cayiman oo dabeecadiisa noocan ah la xiriirta. Hooyadiis iyo dhakhaatiir Bulgaariyaan iyo kuwo Jarmal ah waxay qiyaaseen in dabeecadiisa layaabka leh ay ka dhalatay saameyn dhinaca maskaxda ah ee daawadii antibiyootiga ahayd ee Cefprozil ee loo qoray dhaawaciisa. Cefprozil waa nooc ka mid ah cephalosporin daawo la yiraahdo oo mararka qaarkood keeni karta dhibaatooyin nafsaani ah sida dareemidda wax aanan jirin iyo cabsi xad dhaaf ah. Si kastaba, dhakhtarka garoonka Costa Kostov ayaa sheegay in Mitanka uusan qaadan daawadii, isagoo sheegay in uu ka tagay xafiiskiisa isagoo ay ka muuqato cabsi badan, wuxuuna ku daray inuusan ogeyn sababta, welina uu la yaaban yahay. Haddii la weydiiyey hooyadiisna waxay caddaysay inuusan lahayn taariikh la xiriirta cudur dhanka maskaxda. Si kastaba, qaar ayaa soo jeediyey in burbur nafeed oo ka dhashay cudur aan la aqoon sababtiisa uu noqon karo mid u sababa dabeecaddan. Waxba lagama oga waxa Mitanku ku dhacay kadib markii uu ka cararay garoonka. Maadaama booliisku aysan awoodin inay ogaadaan halka uu ku dambeeyey, hooyadii Sandra Mitanka waxay lacag siisay baare gaar ah oo lagu magacaabo Andres Kotig, kaas oo baaray diiwaanada isbitaalada. Mitanku wuxuu lahaa xirfado badan sida ugaarsiga, kalluumeysiga iyo qabashada duurjoogta, arrintaas oo keentay shaki ah inuu muddo ku noolaan karo duurka. Hooyadiis waxay aaminsan tahay inuu weli ku nool yahay duurka, lagana yaabo inuu xusuustiisa waayay ama uu waashtay. Ku dhawaad hal sano kadib markii ay ka soo wareegtay maqnaanshihiisa, darawal baabuur ayaa sheegay inuu arkay Mitanko isagoo raacaya baabuur dadweynaha ee magaalada Varna, oo noqotay arrintaasi mid lala yaabo. Waxaa jira aragtiyo dhowr ah oo laga soo sheegay dalal kale, balse midna ma xaqiijin xaqiiqada. Mitanko waxaa lagu tilmaamay qofka maqan ee ugu caansan YouTube-ka May 2018-kii. In ka yar 4 sano kadib markii uu maqnaa, muuqaalkiisa amniga ee garoonka waxaa la daawaday in ka badan 16 milyan oo jeer. Xaaladda qarsoodiga ah ee kiiskan waxay dhalisay dood iyo aragtiyo badan. Kiiskan waa mid taagan weli oo lama xallin. Arrintan oo ka dhigtay kiiska Lars Mittank mid ka mid ah kiisaska dunida ugu layaabka badan ee ku saabsan dadka la waayay. Haddaba daawade, maxay kula tahay waxa ku dhacay Lars Mittank? Qaybta faallada noogu reeb jawaabtaada. Mahadsanid.